Wax walba waa sheegaa. Marka waxaan ka xumahay maanta maalin Jimca maadaama ay tahay. Maanta waxa waaye waxaan u tacsiyeynaynaa walaalaheenna beesha Hawiye oo ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, ku fashilmay, ku ceeboobay. Mataqaanaa, waxa waaye gurigooda ayagoo joogo, dhulkoodii, mataqaanaa, magaaladoodii, laba jeer isku xigtay xilka Soomaaliya soo qabtay, si sharaf la doorasho waddanka ugu qabtay, si sharaf la, si gobonimo, si Soomaalinimo u wareejiyey. Laakiin waqtigaa maanta la joogo gara waayey in mataqaanaa aarsadaan. Sida loo aarsado marka dagaal ma ah. Marka waxa waaye waa laga guulaystay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadku wato aa guulaystay. Hawiye waa fashilmay. Hawiyena waxa fashilinaya Habargidir waay. Waa idin sheegay aniga Habargidir siyaasadda waa idin sheegay, lugu ay ka gashay, lugu ay ka gashay. Wallahi bilaana ba idin sheegay, wallahi Habargidir siyaasad ma ishayaanaan ku dhahay, wallahi na ba idin sheegay. Sida kaloo dhan ciddaan dad fiican waaye, dad gob ah waaye, dad Soomaali ah waaye, dad waxa waaye markay ku ag joogaan agtooda baahim kugu qabanayso, ma ku xasdayaan, ma ku cunsuriynayaan, sharaftaada, karaamadaada meel ma uga dhacayaan. Habargidir dhaqankaas meel walba ay joogto waa leedahay. Aniga been madashaan ku dhahay, qabiilada Soomaaliya laxanaan saaraa, laxan heesaha laxan mala saaro, qabiilada Soomaaliya aan laxanaan saaraa. Wallahi been madashaa wallahi. Laakiin Soomaalida waa aragta, waa isxasdayaano, wax laisuma quuro, liima quuro, heebadu Ilaahay isay liima quuro. Waa aragtay, anaa liga daba shaqaynaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan ku sharaxaa mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya waqtiga maanta meesha marayso. Ikraan Tahliil waxa waaye dadka waxay fahmayaan Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto, waa dhimatay, ma soo noqonayso, samir ima Allah naga siiyo. Sababta loo dilayna Al-Shabaab ma dilina, dowladdaa dishay. Waxaa dishay dowladda, weli waxaa dishay Nisaa dishay. War cad oo la hubo waaye, wallahi, wallahi, maanta Jimca waaye, Nisaa dishay. Laakiin kiisay u cuskatay, kiisay ku dishay u cuskatay, maxkamadna lama keenin. Marka taasna waa sharixi doonaa dilaa. Dhammaan soo dhawaada, shar ilaa kala saan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa, aniga waa ay taqaaniin, barnaamijkan wuxuu diiradda saaran yahay Jimcahan haddii Ilaah yidhaahdo Hawiyo diiradda saaran yahay. Hawiya aad aad u karbaasha haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waa idin sheegaan, Hawiye ma haysto. Fiiri, Kabtan Ayub mid lahay Sagaara family waay. Wallahi bilaa tan aan idin sheegay, wallahi waa heer baadiye oo badow ah oo waxa waaye ka imaaday waay tuulo oo Mudug ka imaaday waay. Wallahi na idin sheegay, wallahi waxaa la keenay Puntland la keenay, waxaa lagu daray ciidamada oo nabad sugidda lagu daray. Kadib wuu soo tahriib, wuxuu imaaday Yurub uu imaaday. Ninka la dhahayo Ayuub, Kabtan Ayuub, ninkaas aragtay heerbaadiyaha eh, wallahi wuxuu ka fiican yahay Hawiyaha social media soo gashay dhan waa ka fiican yahay. Ma aaminaysin, wallahi waa ka fiican yahay, 100% waa ka fiican yahay. Habka markuu hadlaayo, marka qaarkood waxaa lagaa rabaa inaad tanaasushaa lagaa rabaa. Horta adiga adaa isu dhejin. Aniga waa kana had social media fiiri, Cabdiqaadir Boosk nin lahaa qabnaa, Hawiye ay qabaan, waxay qabaan nin lahaa Daar Calisow, waxay qabaan mataqaanaa Ayuub Carlo, war rag badan ay qabaan Hawiye. Hawiye hal nin oo tanaasuli karo, Hawiye hal nin oo mataqaanaa oo social media u joogo oo mataqaanaa guuldarada qaadanaya ma ku jiro. Macnaha wax waaye, war sometimes waxaa lagaa rabaa guuldarada inaad qaadataa lagaa rabaa. Sometimes waxaa lagaa rabaa marka lagaa guulaysto inaad sabartaa lagaa rabaa. Sometimes waxaa lagaa rabaa mataqaanaa inaad canuuf dib u laqdo, aad dhahdo: "War aniga waa liga adkaaday, anigoo Hawiye eh waa liga adkaaday." Waa ragnimada la sheegaya taas waay. Kabtan Ayuub intaas waa samayn karaa asaga, wallahi intaas Kabtan Ayuub intaas u sameeyaa. Kabtan Ayuub waa ninka keliya waxa waaye wallahi oo ugu fiican waay oo Hawiyena difaac, Hawiyu difaaca, sometimes marka qaarkood u difaaca, 100% waa ka fiican waxa social media ka qaylinahay. Marka aniga waa yaabaa, wallahi bilaa tala, Hawiye ma qabaan wax difaaca, Hawiye ma qabaan. War dagaal hadduu dhaco, dagaalkan Hawiyo social media aad ala cararaysaan, Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo aladiin, hadduu dhaco yaa khasaare qabo? Waxaa khasaare qabo Hawiya khasaare qabo. Waxaa ku baaba'ay Muqdisho, waxaa ku baaba'ay gobolada dhexe, waxaa ku baaba'ayo Hirshabelle, Hawiye le waay. Meesha maanta baaba'san waa dhulka Hawiye waay. Maanta Puntland ciil ma qabaan. Hadday maanta Soomaaliya burburto, ay Soomaaliya kala tagto, Puntland ciil ma qabto, Jubbaland ciil ma qabto. Jubbaland aragtay, Ogaadeenka aad aragtay oo ilaa Kenya joogo aa Soomaaliya shaqo kulen. Ogaadeenka Soomaaliya jooga laangaab waay, qabiil yar oo wuxuu ka yahay laangaab uu ka yahay markay noqoto Ogaadeenka Soomaaliya markay noqoto. Laakiin Ogaadeenka qabiil weyn oo laandheera waay oo dhulkan Etoobiya iyo dhulkan wuxuu joogaa Kenya, waqooyi bari Kenya uu leeyahay. Laakiin Soomaaliya markay noqoto, Ogaadeen laangaab uu ka yahay. Jubbaland Ogaadeen laangaab uu ka yahay. Maantana Ogaadeen saasuu gacanta ugu hayaa. Magaalada Kismaayo iyo erideedu xoog ku haystaa, xoog iyo farlaabo ku haystaa, barya hataa ma aha.
Shaqadana kuma laha, mana iska laha Kismaayo, isaga iskama laha Kismaayo. Waxaa iskale Majeerteen oo qaarkood waxaa iskale niman lahay Mareexaan, ilaa Jubbooyinka dhan aan ka hadlaynaa, ilaa Digil Mirifle, ilaa Jareerweyne, ilaa mataqaa nimanka la dhahayo Shiiqaal, Gaal Jecel. Waxaasoo dhan dhinacay kala yihiin Kismaayo, dhinacay kala yihiin. Waxaasoo dhan oo intuu laad ku dhuftay oo xoog ku haysta, xoog iyo farlaabo ku haysta. Maanta waxa waaye ninka keliya laga amar qaadanayo Jubbaland waxa waaye Ogaadeen waay. Maanta markay Soomaaliya burburto iyo Soomaaliya markay qasanto, maanta Ogaadeen waxaan sheegaa, maanta Daarood ciil ma qabo. Maanta Daarood dhul haystaa. Maanta dhul ku gorgortamaayo oo nabad u tahay. Kismaayona waa haystaa, badiina waa badaa ugu taalo, mataqaana Puntland waa haystaa oo Boosaasa u taalo. Haddana xeeb cusub ay samaysanayaan. Maanta waxa khasaare qaba Hawiye adiga waay. Muqdishada adiga aad leedahay aa lagula gorgortamooya. War Hawiyo, inaad garta qaadataa laga rabo, aad dhahdo: "War aniga 4 sano, 8 sano ana haystay, 4 sano iska dhaafa, 2 sano ha ku darsado Maxamed Abdullahi Farmaajo. Anu waxaan ka rabo mal aniga. War aniga magaalada Muqdisho aniga saa nabad uga dhigtaa, saa horumar u gaarsiistaa, saa dadkayga magaalada Cadaada saa horumar u gaarsiistaa, magaalada Hobyo ee mataqaanaa Beledweyne." War Beled waa aragta, Xawaadlo aragta, Xawaadlo waa kaasaa ciiba meelaha la fadhiyaa, masero mees masero uu meelaha la wareegoyaa. War Xawaadlo, adi maxaa kaa maqan? Xawaadlo, adiga Beledweyne aad adiga aad leedahay aa horumar aa gaarsiisa weyse. Wallahi bilaa tala maseer waay. Ilaa Muqdisho maseer uu wareegoyaa, ilaa mataqaanaa gobolada dhexe, ilaa wuxuu joogaa Kenya joogaa, ilaa Uganda wareegoyaa. Wallahi maanta Mozambique telefoon dir, waddanka Mozambique Africa maaha, Mozambique wax. Wallahi bilaa tala Xawaadlo badanaa joogo. War Xawaalo, intaa u socota adiga magaaladaadii Beledweyne waa baaba'santaa walaalow. Xamar dhex fadhiya Xawaalo dhan, Xamar ay isugu imaadeen. War Xamar maxaa kaa jira adiga? Xamar maanta waxay la celciiloysaa aan ku dhahay, wallahi bilaa tallahi, wax hogaamiye xumay la celciiloysaa. Hawiye hogaamiye ma haysto, Daaroodna hogaamiye ma haysto, Soomaalina hogaamiye ma haystaan. Leadership waa naga maqan yahay haddaan Soomaalinahay. Laakiin Daarood muxuu uga fiican yahay? Daarood leadershipkooda xun oo tuuga eh oo qabiilista eh way ka aamusayaan, ma la dagaalayaan, ma la murmayaan, ma ka daba shaqaynayaan, waa ka aamusayaan. Isaaqa ninkooda tuuga ee ninkooda oo siyaasiga xun waxa waaye ma ka daba hadlayaan. Hawiye dhibka haysto wax kale ma, walaalayaal, wallah wax kale maaha. Hawiye dhibka haysto waxa waaye siyaasigooda xun oo tuuga ah dabaday qabsanayaan. Markaasa waxaan ku dhahay kii kaloo imaaday dabaday qabsanayaan, kii kaloo imaaday dabaday qabsanayaan. Hawiye saasuu dhulkiisa u baaba'ay, saasuuna magaaladiisa oo dhulka uu Ilaahay heybadda Ilaahay u siina uu u gari la'yahay, uu u gari la'yahay. War Jowhar nimco barwaaqo waay, Cadaada barwaaqo waay, Hobyo barwaaqo waay, ee Ilaahay kuma sama diide, mataqaanaa Guriceel barwaaqo waay. War dhulkaasu Beledweyne kaala arag, you can imagine, Buuloburte, Jalalaqsi. War dhulku Hawiyo Ilaahay ku siiye, maxaa adiga aad u garala'dahay? Maxaad u garala'dahay? Maxaa meelaha u daba socotaa? Dowladii, dowladii, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. War Farmaajo nin Daarood ah waay, 4 sano xil ku fadhiye, haddana 4 sano ku fadhiisana hadduu rabo. Adiga soo 4 sano soo kuma fadhiisan? Sheekh Shariif soo 4 sano sooma ku fadhiin? Soo nin Hawiye Abgaal soomaan? Xasan Sheekh Maxamuud soo 4 sano sooma ku fadhiin? Soo nin Hawiye Abgaal soomaahan? Bal Ilaahay ku dhaarshay, fiirsa dadkan Hawiyaha. War 8 sanaad ku fadhisay xilka ku fadhisay, maxaad ku soo kordhisay dhulka Hawiye? Maxaad ku soo kordhisay Hawiyiis? Maxaa u qabatay? Maanta waxay ku soo biyashabatay, wallaahi anina wax ma qari, anoo kaas ishaas waxay ugu dhacaysa wax kale maaha. Isha bini'aadanka waxay ugu dhacaysa wax kale ma, walaalayaal. Ani waxa waaye wax ma qariyo. Hawiye runta u sheegaa, wax ma qariyo, dhibkaasa qabaa. Dhammaan sharcigaa la saara insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waqtigaa maanta la joogo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxaa ka ah nin la dhahayo Maxamed Rooble. Rooble waa nin Habargidir oo Sacda waay. Bal hadda u fiirso, Rooble wuxuu kala garalaayahay shaqadiisa oo Ilaahay heebaddu Ilaahay u siiyo kala garalaayahay. Waxaa lagu wareejiyey doorashada iyo amniga, oo doorashada lagu wareejiyey, laguma wareejin amniga dalka, laguma wareejin. Waa qorantahay nin walba Soomaaliya cawada fiirsanaa i fiirsan doono oo Maxamed Cabdullahi markuu ka khudbeynayay baarlamaanka khudbadiisa hala soo dhegeysto. Doorashada, habka nidaamka doorashada ee u dhacayso iyo siday u socoto iyo ammaanka doorashada waddanka dalka waxaa lagu wareejiyey Rooble lagu wareejiyey. Rooble waxaa laga rabaa gobolada xildhibaanada kasoo galayo iyo habka nidaamka doorashada ee u socoto baarlamaanka iyo mataqaanaa senatarka waxaa laga rabaa Rooble laga rabaa. Markay doorashada Xamarka dhacayso ammaankeeda waxaa laga rabaa Rooble laga rabaa. Rooble howshiisa intaas waay. Rooble waxna qofna ma ridi karo, qofna ma soo magacaabi karo. Bal hadda fiirso, Laakiin kiiskan kale markuu dhaco, marka hadda waxaan sharaxa intaan ogahay aniga Shariif ahaan, kiiskan hadda oo Ikraan, kiiskan oo kale markuu dhaco oo Ikraan Tahliil, gabadha Soomaaliyeed oo NISA ay dishay, markuu dhaco, Rooble shaqadiisa waa his job waay. Maxaa yeelay Rooble iyo ninka la dhahayo Fahad Yaasiin, agaasimaha NISA, waxaa sarreeya Rooblaa sarreeya. Maxaa yeelay waa the prime minister waay. Waa ridi karaa, yes, waa ridi karaa, xaqu uu leeyahay inuu rido, waa ridi karaa, jagada uu ka qaadi karaa, waa buri karaa. Bal hadduu fiirso, marka kiiskan ma ahan kiis oo ma ahan oo jiray ma aha. Waxa weye kiis imaaday markaas, marxaladaas markaas imaado waay. Rooble xaqu uu leeyahay inuu shaqada ninkan ka buriyo, xaqu uu leeyahay, xaqu uu leeyahay. Dadku waxay kala garlaayihiin ninka la dhahayo gabadhan NISA maxay u dishay. Dadku waxaan fahmaya, walaalayaal, waddan kasta wuxuu leeyahay sir uu leeyahay oo u gaar ah, sirta amniga dalka. Waxaa ogaa kara keliya sirtaas dadka aadka loo aamino oo hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada. Sirtaas qof ka mid ah hadduu u shaqeeya cadow, hadduu u shaqeeya, annaga ma naqaano, laakiin sababta loo dilay NISA u dishay wax kale maha Ikraan. Waxa waaye waxaa looga shakiyey inay u shaqaynaysa cadowga. Marka cadowga yaa waa Ikraan u shaqaynaysay? Ma cadow oo ajnabi ma u shaqaynaysay? Ma cadow Al-Shabaab ma u shaqaynaysay? Lama yaqaano. Laakiin sababta loo dilay ay NISA u cuskatay intaas le. Waana arki doontaa cawda life waay, waa arki doontaa markii baaristan la bilaabo, waa arki doontaa sababta loo dilay. Maxkamad markay bilaabato ayaa arki doontaa hadii Ilaha yidhahdo. Intaasaa loo dilay, wax kale looma dilay, xaqaana loo leeyahay. Waddanka Finland aan joogno, wallahi waddanka Finland aan joogno, qof haddii looga shakeeyo dalka siyaasadiisa hadduu faafinayo, wallahi waa la dilaa. Inaa ba idin sheegay, maxkamad ayadoo la geynina la dilaa. Yurub oo dhan sharcigaas waa ka jira, Afrika dhan sharcigaas waa ka jira. Qofka oo waxaan ka hadlaynaa oo dowladda ku jira, weli qeybaha amniga oo sirta hayaan ka hadlaynaa, hadduu sirta faafiyo oo waddanka arrimihiisa dhan oo cadowga uu u gudbiyo, qofkaas ayadoona maxkamad la geynina la dilaa. Kadib waa caddaynta maxkamadda la keenaa. Waxa waaye sharci jira waay, sharci jira waay. Marka Ikraan hadday kiiskaas u cuskaday, Allah u naxariisto, NISA ay u cuskatay, waxa waaye ayadaa waxaa laga rabaa qaybta qosolka iyo karbaashka waa wada, walaalayaal. Hadda Ikraan, marka Ikraan Al-Shabaab ma dilin, Ikraan waxaa dishay NISA dishay, NISA dishay, NISA dishay. Wallahi Ikraan gacanta waxay ku maqan tahay NISay ku maqan tahay. Waxa waaye sawirro iyo codad iyo sir badan ay faafinaysay. Fahad Yaasiin asoo fadhiyo hadlaayo ee cod badan ka duubtay aad dhici karto. Waxaa dhici karto ragga madaxda inay cod ka duubtay aad dhici karto. Codadkaasoo dhanaa lagu qabtay, waa la dilay. Waa sirta saxda taas waay. Adduunyada dhanayna ka jirtaa. Waddankan aan joogo Africa meel walbay ka jirtaa. Shacib ma ahan, waxaan ka hadlaynaa qof sarkaalaan ka hadlaynaa, ama qof waxaan ka hadlaynaa hay-adda nabad sugidda u shaqeeyo, sida CIA Maraykan kale. Saas waa, meel walbay ka jirtaa. Macnaha qof haddii la arko cadowga wax u gudbinaya, qofkaas waa la dilaa, automatic qofkaas waa la dilaa. Ikraan in kiiskaas lagu qabtay oo lagu dilay NISA ay u badan tahay. Wax kale si kale ma noqon karto. Al-Shabaab shaqo kuma, Al-Shabaab ma imaan karta NISA, Al-Shabaab ilbaabkeeda ma soo istaagi karta, mana usoo dhawaa karta. Gabadhaana gabadh oo NISA ku dhex jirto waay. Se Al-Shabaab intay kasoo galayaan? Aqliga bini'aadamka inuu shaqeeya la rabaa, mogtahay. Al-Shabaab shaqo kuma laha, shaqana kuma laha. Marka walaalayaal, haddana waxaan galaynaa beesha Habargidir. Walaalayaal Habargidir, raalli ahaada, aan xuma qari, aan xuma qari. Habargidiray siyaasadda lugaha idinka gashay, Ilaahay amarkiis, wallaahi bilaa tallahi, 30 sano ah waa kaasaa. Maanta ra'iisul waddankiioo nabad ah, dowladdiioo fiican, adduunyadii maanta waa elbooradina oo furan, waddankiioo barwaaqo iyo horumar ku socda oo federaal ah, maanta ra'iisul wasaare laydinkaga dhigay. Meeshii laydinka rabay inaad ninkan cunugan Rooble inaad u dhaqan celisaan, aad runta u sheegtaan, maanta waxaa dhahdeen nin dhan oo wasiirka, waxa waaye ninkan mucaarad waa, ninkan wasiirka amniga loo magacaabay waa mucaarad waay. Waxa waaye wuxuu ka tirsan yahay xisbiga oo Xasan Sheekh. Adduunka intee lagu arkay xisbi mucaarad oo wasiir loo magacaabayo? Adduunyada meelay ka jirto, wallahi bilaa, ceebta iyo fadeex, xar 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 iyo bam isku qasay Rooble. Wallahi bilaa dhab idin sheegay, wallahi wax kalena maaha. Habargidiraa la talisay, waa idin sheegay aniga. Maxaa yeelay Habargidir siyaasad lugahay ka gashay, siyaasadii la kufayn, siyaasadii la kufayn. Qof bini'aadamka inuu fikiro la rabaa, waa idin sheegay aniga. Qof bini'aadam inuu fikiro, maskaxin inuu shaqeeya la rabaa, wax kalena maaha. Habargidir dhaqankan weligeed waa lahayd, mana iska Habargidir igu naca, igu jeclaada. Maanta idinka intaa la noloshiin, intaa nooshiin, qof kasta waxbuu Ilaahay haybad u siiyey, mogta adiga. Habargidiray idinka Ilaahay haybad idima siina, siyaasad Ilaahay haybad idima siin. Habargidiray jaqjaqleeya, Ama oytama ama inaca ama icaaya, idinka idin taalla. Ilaahayba heybad idinma siinin siyaasadda, Ilahay heybad idinma siinin. Adduunyada hor saasay ku dhisan tahay. Waddankan aan joogno yaa dhisay? Dadaa dhisay. Dadkaas siyaasad ma jeclo. Idinka shaqadiina waxa waaye in waddanka ammaankiisa geesiyaalaad tihiin, idinka geesiyaalaad tihiin, geesiyaal Soomaaliya tihiin idinka. Idinka waddanka in idinku aaminin waay, waddanka in idin dhiibo dhinacan difaaca cirka iyo dhulka, mataqaanaa saraakiisha ciidamada, mataqaanaa waxaas howshii waxaa waddanka inaad difaacdaan, inaad gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, Daaroodka, Hawiya, Isaaq u xorob ha noqdo, inaad difaacdaan oo Ilaahay idin abuura idinka. Ilaahay idinma abuurin inaad dalka hogaamisaan. Maxaa yeele hogaamiye wax ma hogaamin kartaa idinka Hawiyo, Habargidiri, Habargidiray wax ma hogaami kartaan. Wallaahi bilaatallah, igu nacam, igu jeclaada. War ninkan ra-iisul wasaare waay. Ninkan wasiirka amniga uu soo magacaabo Cabdulaahi Sheekh waxa waaye mucaarad waay. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Xasan ka tirsan yahay. Subxaan Allah, suu u noqon karaa wasiir? Suu u noqon karaa? Waa fowdo waay, fowdo waay. Marka Habargidir fowdo aabeed waay, fowdo aabeed waay. War ninkan waa inuu ka soo baxaa, waa inuu horta marka hore dowladda aaminaa. Horta Cabdulaahi Sheekh, midkaan Cabdulaahi Nuur oo 30 jir, 30 milyan helay, waa ninka waxa aad aragteen, Soomaali aragteen waaye. Qof kale iska dhaaf, Abgaalka waxa u qabanin waay. Xoolihii oo 2021, 2011-kii, 2012-kii dowladdii Xasan Sheekh Shariif oo waxa waaye oo deeqdii lacagta, deeqdii masaakiinta agoonta leexsaday, oo dadkii tabarucaadda oo gaajada baabi'isay ninka leexsaday waay. Qasnajigii markii loo magacaabay dowladdii Xasan Sheekh ninka qaatay, qasnajigii ninka qaatay waay, oo la wareega waay, oo hoteella Xamar ka dhista waay. Xitaa ma waxaa weyseen nin kale oo mucaarad eh oo Abgaale maa weyseen markaad ninkan kula talinaysaa Roble inuu magacaabo? Ninkan waxaan ku dhahay Soomaali iska dhaafan ku dhahay, Hawiye iska dhaafan ku dhahay, ninkan Abgaalo ku ceebaysan yahay. Wallaahi bilahi Abgaalo ku ceebaysan yahay. Abgaal ilma saari karaan ninka, Abgaal ilma saari karaan. Dhulkii oo ugu waaweynaa oo beesha Abgaal Cismaan ay leeyihiin oo ilaa Leedii degmada Cise ay ku lahayn dhan oo xoog ku qaatay. Maanta Abgaal haddii la weydiiye, wallahi bilahi tallahi, Abgaal waa ogyahay. Nin asaga fashilan oo ceebaysan oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Abgaal ku ceebaysan ah wasiirka amniga loo magacaabay. Yaa u magacaabaa? Ra-iisul wasaare Roble. Yaa waa nin Habargidir sacada waay. Habargidir siyaasadda Soomaaliya lugahay ka gashay. Wallahi ceeb iyo fadeexa waay. Siyaasad shaqadiina maa, siyaasad Habargidir shaqadiina maa. Habargidirey xamaali iyo shaqa iyo waddanka inaad difaacdaan iyo intaas Habargidiray ku fiican tihiin. Wallahi bilaa tala intaas ku fiican tihiin. Leadership Hawiye waa laga fiican yahay. Daarood leadershipkoodii asoo tuuge, laakiin waxa waa soo nunuurina, waa ka dareemaysa, waa dareemaysa, waa dareemaysa asoo Daaroodka tuug eh, asoo qaa'in eh, asoo wax dhacayo. Daaroodka waa idinka fiican yahay, Hawiye waa idinka fiican yahay. Meel kale waa idinka tusinaa. 2 sanaa diidaysin. Hadda fiiri, waa kaas, fiiri, 2 sanaa diideen Hawiyow inaad doqomo aad tihiin, siyaasadda lagu idinka gashay. 2 sanaa diideen ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad diideen. Wuxuu dhahay 2 sana isiiya Hawiyow, 2 sana isiiya, wax mida ka baaba'ayo waddanka idin dhisay, waa aragta stadiumkii meel walba idin hagaajiyey, idinkoo wax hagaajisan weyseen, wax jafjafi weyseen, anaa waddanka idin dhisee, Hawiyow asxaan isiiya, 2 sana, 2 sanaa idinka qaatay. Waa aragta, waa diidan, qoryo qaateen, bababa, waa dagaalameen. Hadda Ilaah idinku dhaarshay, labada sana maxaa ka dhiman? Hadda maanta bis 9 maraynaa. Wallahi bilahi taala, doorashadii senaatarkii hadda la soo diyaariyey ma dhowo, baarlamaankaa dhiman, doorashadii aa dhiman, waxa weye guddoomiye baarlamaana la dooranaa, madax musharaxiinta imaanayo. Howshaas intaa la gaarinbo hadda waxaa isqabtay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha isqabtay. Waxay soconayaan bil iyo 2 bilood inta la heshiisiinayo, la dhamaystiraayo, bil iyo 2 bil ay soconaysaa. Markay bil iyo 2 bil dhammaato, ja hal sano saanay ku dhamaatay, hal sano kalese ku dhamaatay. Marka labada sano maxaa u diideen? Wax ay yaqaanaan Hawiye waa ceebey, waa ceebey, wallahi bila waa ceebey, waa ceebey. 2 sano saasay ku dhamaatay. Maxaa u diideen labada sano? Maxaa u diideen? Maxaa u diideen labada sano? Maxaa u diideen? Waqti waa dhamaaday, waqti waa dhamaaday. Bis tobnaad mar dhow la gelooyaa, 11aad, 12aad, jaas sanaasaan ku buuxsamayso. Hay, maxaa faa'iidin Hawiye? Maxaa faa'id? Maxaa faa'id? Badbaado qaranay ku dhahaan. War kooxdan waxaa la dhahaa soo kiciya. Marka reeqraadka soo kiciya, reeqraadka soo kiciya.
Waxaa la dhahaa ree aqraadka qaranaa la dhahaa, wax la badbaado la qaraa ma jiraan. Ree aqraad qaranaa la dhahaa. Anaga waxaa arag ree aqraad aragna, anaga ciidan ma arka, ciidan xooggan oo dhisan anaga ma arka. Anaga waxaa aragnay niman madmadow oo tabcaan tabcaane oo wallahi bilaa 90 kuu jooga camal, wallahi bilaa talo caat caatiyaale aan aragnay kuwii maalin u dagaalamaya, wallahi bilaa talo anaa sawirada aan soo dhigay. Haddana waa la xareeyey, waa la xareeyey. Waxa waaye ree aqraad waa ree aqraad, wallahi bilaa ree aqraad, inaa beedi sheegin, inaa beedi sheegin. Ree aqraadka la soo kicina. Habar Gidir waxay ku fiican tahay intaasay ku fiican tahay bis ayada. Macnaha waddanka ciidan iyo ree akhraad iyo wax in la dagaalamo iyo bas ay ku fiican tahay. Siyaasadda shaqadiina maa Habar Gidiray. Walaalayaal, magaala Habargidir inay siyaasad shaqada inay joogaan magaalada Gaalkacyo waxaa isla leh Habargidir iyo Majeerteen isla leh. Bal hadda u fiirso meeshii Majeerteenka horumar iska dhaamtay garsa, garoonay maanta samaysteen, garoon oo la fadhiisanaa, stadium camal, wallahi bilaa tala, sida mataqaanaa ka Muqdisho camal oo mid u dhow ay samaysteen. Wallahi bilaa bedi sheegay, wallahi aawe Habar Gidiray Gaalkacyada hataa garoonaa ka samaysan weyseen. Balooni markay noqotone, wallahi baba sheegay, wallahi Habar Gidir balooni markay noqoto wallahi khatar waay, wallahi bilaa bedi sheegin, Habar Gidir balooni markay noqoto khatar waay. Waa dheelaa in tabartooda waa dheelayaan, laakiin dhibka haysta waxa waaye, waa idin sheegay aniga, siyaasadna waxba kama yaqaanaan hogaami. Marka waxay Habargidir dhulkoodii Gaalkacyo iyo Cadaado waxaan codsanaynaa Hawii kale in loo geeyo, ilaan qabiil kale ma ogolaanayaan, ana oge, Daarood ma ogolaanayaan, Raxaweyn ma ogolaanayaan. Hawii kale in loo geeyo ama nin Xawaadle, Xawaadle asaa tiisa haysta balyo dhistay weeye, nin Abgaal in loo geeyo. Abgaala ugu ron, wallahi Abgaala ron. Nin Abgaal hala geeyo Gaalkacyo, hala geeyo. Nin Abgaale Cadaada hala geeyo ama nin Gaaljecel hala geeyo. Adoona hala bedelin, qof mas-uula oo Hawiyaha loo dhiyo, ilaan Habargidir oo horumar waa gaarsii weyse dhulkooda, horumar waa gaarsii weyse. Xaaji Saleymaanka ugu fiican aad aragteen Cadaado, beemkushaan ku dhahay, afar hotel iyo 4 sano soo dhaafi waay. Wallahi been ma sheegan, wallahi intaasuu soo dhaafi waay, intaasuu soo dhaafi waay, intaasuu soo dhaafi waay. War Hobyo meel qurux badan waay, Cadaado meel qurux badan waay, Gaalkacyo meel qurux badan waay, mataqaana Sacadka dhulkay degan yihiin meel aad u qurux badan waay. Afka inay ka sheegaan u sheeg, afkay ka booteenayaan, afkay ka booteenayaan. Wallahi bilaa talaa haddaa ogaa laheedeen sida idinku baashaalo Habar Gidiray, you can imagine. Maanta waa kaasaa Gaalkacayo, waxaan ku dhahay garoon waxaa la dhisay, you can imagine, aad aad u qurux badan wallahi, oo meel fadhiisana oo coose markaas dena uga qudbiyey. Heerkaasay maanta Majeerteen maraayaan, horumarkaasay maanta Majeerteen maraayaan. Iska dhaaf Boosaaso iyo Garowe, waa la iskala soo tegey. Cadaa Gaalkacyada Habar Gidir ee wada degan yihiin Majeerteenkii oo maanta Majeerteen garoon ka samaystay. Intaas muxuu rabaa? Inuu la gorgorto mu rabaa sawirka adduunyada. Waa idin sheegaan nimankan siyaasadda khataray ku yihiin. Hadda kor idin sheega aniga dibacdooda, hadda kor idin sheegay. Sawiradaasoo dhan waa qaadanaya nimankan, adduunyada geysanayaan. Wallahi bilaatala waa geysanaya. Waxay leeyihin annaga waa kaasaa dhulkan horumara gaarsiisanay, waa kaasaa ciyaalkeena mustaqbalka dhul garoonkaan ay ku almayteynayaan, isbitaalkeena waa noo fiican yahay, wax waa noo fiican yahay. Gaalow annaga intaa nagu tabaruco karto nagu tabaruc. Waa kaasaa maanta dhulkooda maanta nabad waay, Garow nabad waay, Boosaaso nabad waay, horumaray gaarsiisteen. Adiga dhulkaaga Al-Shabaab iyo Allah ugu xoraysay, hataa tabcaan iyo rafaad Al-Shabaab ugu xoraysay Habargidir. Marka ani waxaan dhan aan kuu sheega, anigu wax reality oo run aan ka hadlaya, wallahi waxba ma qari, aan waxba ma qari, intaasaa laygu nacaan, waxba ma qari aniga. Marka Habargidir ma qabaan wax social media intuu usoo galo Habargidir difaaca ma qabaan. Hawiye, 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 saaxiibkay Daar Caliso waa ugu ron. Hawiye, Hawiye kule. War Hawiye maanta isma saaran, Hawiye maanta asay tiisa haysataa. Xawaadle Beledweyne ka soo qaxay ilaa adduunyada, ilaa Mozambique, ilaa Ruwanda, ilaa dhulkaas Yurub wareegoya, ilaa Yurub Finland dhulkaanu soo wareegoya. Xawaadle Beledweyne ma joogo, Xawaadle Beledweyne ma dhisaayo, Xawaadle horumar ma u socdo. Xawaadle waa xanaaqsan yahay, maseer la xanaaqsan yahay. Gaal Jecel aad aragteen asagana Ilaahay waxa waaye waa iska socdaa, nin iska herbaajo iska socdo waay. Abgaalkiina maanta asaa jambal loo tuuray. Maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isma arki karaan, wallahi bilaatalla isma arki karaan. Marka Hawiye, Hawiyaan aa sheegaysa, aawe, aawe Daar Calisow, aawe Hawiyaan aa sheegaysa? War meeshan Hawiye daahro ma jira, meeshan Hawiye wax la yidhaha ma jiraa. Meeshaan adoo Hawiye eh ku faan, nin Habargidir inaad tahay ku faan. Rooble waa kaasaa maanta asoo waa ninka keliya 30 sano taariikhda aan ku hayno way soo mareen Habargidir wasaare soo maray waay. Waa kaasaa maanta ban iyo xaal isku sii daya, nin mucaarad eh oo tuug eh oo xoolo dhacay oo ummaddii masaakiinta dhacay oo Soomaalida dhacay, ha Abgaalkii naftarkiisa dhacay oo wasiir amni u magacaabay oo haddana weli mucaaradi kaaga daran. Bal intuu geyna, intuu fadhiisana.
Cabdullaahi Nuur intuu fadhiisanaa hala fadhiisto xafiiska amniga, hala fadhiisto wasiirka uu sheegay hoteelka, hala fadhiisto hoteelka uu ku leeyahay Liida, hala fadhiisto wasiir. Hadda waa idin sheegay, Cabdullaahi Nuur waxa waaye wasiirka, waxa waaye amniga, hoteelkiisa wasiir uu yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasiir umaha, absolute wasiir umaha. Aniga waa kasoo horjeednaa, absolutely waa kasoo horjeednaa. Wax la qaadan kara ma, wax la qaadan kara, wax la qaadan kara ma, wax la qaadan kara ma. Asaa isu asaa isu wasiir amni, asaa isu, asaa isu. Annaga wasiir amni waxaa noo ah, haddaan nahay Soomaalida horumarka jecel, Soomaalida wanaagga jecel, annaga wasiirka amniga waxaa noo ah kii maxaa la Xundube, Xundube annaga noo ah, Xundube annaga wasiir noo ah. Annaga haddii laga qaadayna ha loo dhiibo nin kaloo caadi ha loo dhiibo, laakiin nin mucaarad eh adduunyada meelay kaga qorantahay ma jirtaan ku dhahay. Wallahi bilah tala waa historiga oo Roob la sameeyey oo ay Sacad ka sameeyeen maanta. Nin mucaarad eh, mucaarad waa ku salaamay, abti waa ku salaamay Maxamed Amiin. Nin mucaarad eh waaya, nin mucaarad eh, nin mucaarad eh oo haddana oo xisbi ka tirsan maanta waxaa loo magacaabay wasiirka amniga. Adduunyada meelay kaga qorantahay ma jirto, meelay kaga qorantahay ma jirto. War ninkan waxa waaye mucaarad waa ninkan, opposition waa ninkan, waxa waaye xisbi wuxuu ka tirsan yahay oo USB dhib ka tirsan yahay, oo Xasan Sheekh ka tirsan yahay. Suu wasiir noqon karaa? Suu wasiir noqon karaa? Maxaa yeelay Rooble waa nin Habargidir, Habargidirna siyaasadda Soomaaliya lugahay ka gashay. Shalay madiya waxaa soo fadhiistay Indha Cad, anaga dhan wada naqaano, oo wuxuu ku leeyahay cadaalad baynu u baahannahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, cadaalad baynu u baahannahay. Asaga absolutely xabsi in la dhiga waayo. Wuxuu Marka ku sameeyey ummaddii Marka, dad badan oo ku dilay, dad badan oo ku baabi'iyey Muqdisho, dad badan oo ku baabi'iyey, Abgaal badana gacantiis ku maqan. Wallahi bilaatala Abgaalku waa ogyihin haddaa been sheegayo. Hawiye badanaa gacantiis ku maqan, iska dhaaf Hawiye kale, Habargida iska dhaaf, Ceer badanaa gacantiis ku maqan, ninkaas ku maqan. Wallahi bilahi na bidi sheegan. Wallahi xitaa waxaa looga shakisan yahay Jeneraal Galal, asaa looga shakisan yahay. Ninkan waxa waaye one of the dangerous, waxa waaye general oo maanta Muqdisho jooga waay. Waxa waaye calus u shaqaysto waay ninka, calus shaqaysto waay. Wax ka gala ma jirto, lacagaa siine hooshasuu galaa asaga. Marna Farmaajo waa aragta, Farmaajo la jiraa, mar waa aragta wuxuu la jiraa mucaarad kula jiraa, mar waa aragta qabiilku dhinac u tuuraa, mar dhinac u tuuraa. Maxaa yeelay ninka calooshu shaqaysto waay. Soomaalida laa kama fahansano. Ceer male, Ceer ninka ugu badanoo beelaha Ceer iyo madaxda Ceer iyo waasida Ceer oo Muqdisho lagu dilay iyo Gurce lagu dilay, ninka ugu badanoo oo ka dambeeya ninkan waay, Indha Caddo waay. Wallaahi bilaatal Ceer badan arinta waa ogyihin haddaa been ka sheegayo. Ninkaasaa maanta wuxuu madiyaa shalay lasoo fadhiistay cadaalad bayna doonaynaa, Ikraan cadaalad bayna doonaysaa. War adiga cadaalad darrada adaa u horseedoy adiga. Wallahi cadaalad darrada asaa horseedo, asaa horseedoy. Habargidir Ceer siyaasad lugaha kama gelin. Wallahi been idin sheegaa, wallahi waa hadda kor idin sheega, waa idinku celinaa. Habargidir Ceer waa qabiilka keliya Habargidir haddaa fadhiisa dhahda fadhiisanayo waay, garta qaadanayo waay, ka aamusayo waay, inta ka bax ka baxayo waay. Asaga iyo Xaaji Saleymaanka hadda kor idin sheega aniga nimanka dhibka badan oo saas u qasaayo Habargidir, saas u haayo Soomaaliya, saas u qasaayo Hawiis u qasaayo, waa idin sheega aniga Sacad Siciid waa. Laakiin Soomaalida ma fahansano kufeerna Sacad Siciid Allah. Wallahi bilaa tala waxaas wax ka jira male. Laa ilaah. Akbar fowdo ayaga waay, fowdo aabbahood waay, fowdo aabbahood waay. Wallahi been ma sheegaa. Wallahi Soomaaliya hadday runta isu sheegi lahayd, Soomaaliya hadday gacanta isqaba lahayd, marra horumar gaari lahayd. Meeshuu ninkan Rooble oo Sacadka ka magacaabayo Farmaajo, wallahi waxay ahayd asoo magacaaba nin Ceere. Wallahi bilaa saasa u sharaf badneed. Wallahi bilaa tala maanta horumar uu gaari, maanta Farmaajo horumar uu gaari lahaa. Ceer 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 nin beri kamaal waxay ugu imaanaysid waa cad markaa u dhibito Ceer waa ugu imaanaysaa. Wallahi bilaa tala nin waxa waaye oo xaniye leh oo garka ninka Ceerka garka go'da waay, taladana qaadanayo waay, taladana qaadanayo waay. Laakiin Sacadka saas maa walaalayaal. Waxaa ka fahmaysiin Rooblaa ka fahmaysiin meesha maanta u gaarsiiyey Hawiye iyo beesha Habargidir aa ka fahmaysiin, aa ka fahmaysiin. Dad badan waxay iisoo qorayaan Xawaadle. War Ilaahay ku dhaarshay, Xawaadle oo 10 nin ah oo mas-uuliyiin ah oo labisan oo Beledweyne fadhiso, horumarka Beledweyne ka shaqeeya, idinka ma aragteen? Meeshaada ka tusanaa fiiri. Xawaadle faataxada umar walaa maanta Jimca waa waleena beesha Xawaadle weyne faataxada umar inuu Xawaadle Ilaahay horumar gaarsiiyo. Xawaadle maseer oo saas u wareegaya, wallahi bilaatallahi waa ruf. Waxaan ku dhahay Muqdisho jiifa, qarashkiisa xoolihiisa dhan Muqdisho ku bixinooya, hoteelada Muqdisho u degan yahay, ganacsi Muqdisho ku samaystay, ilaa gobolada dhexe, ilaa waxaan ku dhahay meesha maxaa la dhahaa Afrika, Geeska Afrika wareegooya, Yurub saas u wareegooya.
Gobolka Beledweyne, magaalada oo asaga uu leeyahay, 95% Beledweyne waxaa iskale Xawaadle iskale. Waana one of the, waxa waaye, beautiful and the greatest, waxa waaye, city of Somalia waay. Magaalooyinka ugu macaan, ugu qadiimsan, ugu macaan, waxa waaye, taariikhda, waxa waaye, magaalada Beledweyne ka mid tahay. Magaalo aad aad u qurux badan waay. Inuu horumar gaarsiiyo ha ka sugin, ha ka sugin, ha ka sugin. Asoo laandheero ka ah, wallahi bilaa tala oo wuxuu ka yahay, mataqaana adiga, laa ilaaha illa, nin tuug dhuumanaya waay, magaaladiisu ka dhuumanaa. Xawaadle Weyne waa ninka magaalada Beledweyne iskale oo ka dhuumanayo, oo ka dhuumanayo, magaaladiisu ka dhuumanayo, magaaladiisu ka dhuumanayo. War magaaladaada ada aad leedahay ha ka dhuuman, walaalow Xawaadlo, ha ka dhuumanan. Magaalada horumar gaarsii. Yurub saasay u fadhiyaan, ma jirto hadda Finland mana joogaano Helsinki 10 nin oo Xawaadle inta isku imaado, war Beledweyne maxaa horumar gaarsiisnaa? Xawaadle ma ka sheekaysanayaan, ma ka hadlayaan, absolutely ma ka hadlayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. War Xawaadlo, Xawaadlo weynow, nin laandheero Ilaahay kaa dhigay, nin nasabo Ilaahay kaa dhigay, nin fiican oo kaala argo, maasha Allah, Ilaahay kaa dhigay. Maxay tahay habaarkan Xawaadlo intuu ka haystaa? Habaarkan intuu ka haystaa? Maxaa magaaladaada u dhisi laadahay? Maxaa horumar gaarsiisi laadahay? Magaaladaada iskale, Xawaadlow. Gobolka Hiiraan aad aragtay, Ilaahay saas barwaaqa Ilaahay u siiyey, intaas beeri ku yaalaan, Ilaahay ka suko. Maanta Xawaadlow adaa lagu fadhiyaa. Gaal Jecel walaalaha eh, Baadcadda walaalaha eh, nimanka la dhahayo, maxaa la dhahaa, kuwa kale oo Beledweyne Hiiraan degano, waxaas dhan walaalaha waay. Abgaalka kulli walaalaha waay, aday kuu fadhiyaan. Jareerweyne kulli aday kuu fadhiyaan. Xawaadloo, Beledweyne horumarkiisa ka shaqeey. Xawaadloo, Beledweyne dhis. Xawaadloo, Beledweyne horumar gaarsii. Wallaahi bilaa tala beeshay wala maseer, maseer, maseer. Wallahi bilaa tala wuxuu ka maseersan yahay Puntland, ka maseersan yahay, wuxuu ka maseersan yahay warbe Raxaweyn. Aad aragteen Raxaweyn yaa ka lacag jecel? Raxaweyn yaa ka lacag jecel oo ka mataqaanaa tuugsi badan? Maanta waa kaas Baydhabo horumar gaarsiista Xawaadlow. Maanta Baydhabo maanta waa nuuraysa, Baydhabo maanta waa nuuraysa. Allah u barakee, Allah u barakee walaalahayna eelayda Diinsoor, Luuq, Saako, dhulkaasoo dhan ay Raxaweynta ay leeyihiin. Wallahi bilaa tala maanta barwaaqo waay, kala dambeynaa ka jirto, horumaraa ka jirto. Garoonkooda waa u shaqaynaya. Garoonka Baydhabo maanta waa laga soo karaa, waa laga bixi karaa. Xitaa Beledweyne garoonkeeda, war Beledweyne garoonkeeda shan nin Xawaadle dhisi karto. Xawaadle Ilaahay xoolo waa siiye, dad oo fakri ma tihin, dad baqiilinna ma tihin. Xawaadlo, shan ninoo Xawaadle dhisi karto garoonka Beledweyne dhisi karto. Shan ninoo Xawaadle ah waxay dhisi kartaa garoonka kubadda cagta ee Beledweyne dhisi kartaa. Isbitaalkaa dhisi kartiin, iskoolaadkaa dhisi kartiin. War Xawaadlo, fadhiga ka kaca, Ilaahay ka cabsada, horumar gaarsiiya magaalada aad leedihiin, horumar gaarsiiya, ficilna iska celiya. Maseerkan waxba idin taray Xawaadlo, waxba idin taraay. Wallahi maseerkan wuxuu idin taraay male, maseer wuxuu idin taraay male. Xamaraa dhex fadhisa, Xamar maxaa u dhex fadhisa? Xamar maadaa leh, Xamar maadaa leh. Xamar waxaan ku dhahay waa la isku haystaa. Qabiil kale iska dhaaf, Hawiil kale iska dhaaf, Abgaal kale iska dhaaf, Daa'uud dhexdiisa isku haysto. Wacbuudhan aan ku dhahay, Wacbuudhan waa hal jufo, Abgaal kaga soo tago, Wacbuudhan aan isku haysto. Waa laba nin oo ilma adeerar waay, aa isku haysto, aa isku haysto. Murursade aad aragtay waa kana abbaa xanaaqo, abbaa xanaaq gafuurka taagay, asaa ugu roon Hawiye maanta haddii noqoto waxa Muqdisho horma gaarsiiye. Wallahi bilaatala Murursada ugu roon, asoo xanaaq badan oo xaasid eh, haddana Dayniile iyo dhulkaasoo dhan horumaruu gaarsiistay. Nabaduu ogol yahay, kala dambeyntuu ogol yahay, horumarkuu ogol yahay. Maanta waa kasoo shaqaysa, Xamarna waa ka shaqaysanooya, adduunkuna waa ka shaqaysanooya, Daynina horumar gaarsiistay. Wallahi bilaa tala dhul beereed kaal ariga oo ka samaystay, laamigu qatay, laamigu fidiyey. Maanta waxaan ku dhahay gacnaha gacanta la mari karta maanta Dayniile. Aniga idin hadlayo life mao 300 ma fiirsanayso. Wallahi bilaa Dayniile aniga waxaan kasoo guri jiray ululaan kasoo guri jiray, meel eber oo duur ahayd. Maantana waxaan ku dhahay naaga baawur adoo wadato, qofta qofaas soo saaranaysa, gacliso macaanto. Waxaan ku dhahay meel qurux badan oo waxaan ku dhahay oo lagu dalxiisto. Maanta naaga geysan kartaa Dayniile, aa ku dalxiisaysaa, xaaskaaga ama saaxiibtaa wadanaysaa. Maanta Murursade maanta waa kaas, horumarkaasuu gaaray maanta. Suu dhis Dayniile, suu dhistay. Xawaadlow, adoo Murursade ka badan oo dhul Ilaahay ku sii oo Beledweyne Ilaahay ku sii, maanta Beledweyne meel la fadhiisto male. Wallahi bilaa tala baa ku sheegay, wallahi meel la fadhiisto oo lagu sheekaystataa male Beledweyne, ma aaminaysiin? War wallaahi markaa idin dhahay waay, maanta Jimco waay, walaalayaalow, faatixada umarna walaalaheena Xawaadle, faatixada umarna, Xawaadle Weyn faatixada umarna. Saama ku fiyo Xawaadle Weyn, saama ku fiyo.
War dowladdan wax macnaa ma samaynayso. Bal hadduu fiirso, madaxweyne iyo wasiir la magacaabay iyo qabiil qabiil iyo wax macnaa ma samaynayso. Waxa macna samaynayso meesha uu qabiilkaaga uu leeyahay maanta macna samaynayso. Maanta saas lagu gorgorta mooya. Maanta Puntland maanta horumaray gaartay. Majeerteenka aad aragteen saa u karbaasha aad ogtihiin. Maanta waa kaasaa gaalka wax dhulka dhan waa la sirtay. Maanta Gaalkacyada ee Habargidir la leeyihiin ee maanta garoon ka samaysteen oo stadiumna la fadhiisto, horumaray gaarsiisteen. Jubbaland aan adii sheegaan waa kaasa xoog ku haysta, Kismaayo xoog ku haysto, horumaray gaarsiisteen. Eelayda maanta waa kaasa horumaray gaarsiisteen. Eelaydan ku dhahay Yurub iyo meel walba joogaan ku dhahay saas waay. Eelay adduunka habeen imaal inuu shaqo, inuu seexdana hataa ma rabo, shaqo waay. Yuu shaqeynaya mataqaana? Wallahi bilaa tala Baydhabo u shaqeynaya, Diinsoor u shaqeynaya. Nin eelay Yurub jooga weydii adiga, wallahi bilaa tala kulli waa shaqeeyaan, naagahooda hataa waa shaqeeyaan. Maraykan kulli raxawinta waa shaqeeyaan, Digil Mirifle inay horumar gaarsiiyaan dhulkooda, inay horumar gaarsiistaan. Dagaal dagaal iyo waxaas ay dadkan weligoodba reer dagaalmayeen, dadka reer dagaalmayeen. War Xawaadlow, walaalow, dhulkaa horumar gaarsiiso. Habargidirna wax kuuma soo wado. Magaca Hawiinima, Hawiy waa la wada dhashay, Hawiy waa la wadayahay, Hawiy waa la wadayahay. Laakiin Xawaadlow, ku xisaabtan inuusan wax kuu soo wadin Habargidir, Abgaalna inuusan wax kuu soo wadin, Mursin wax kusoo, Hawiikana wax kuu soo wadin. Wax kuu soo wada adoo ah nin Xawaadlo weyne ah. Ku xisaabtan taas, maskaxda geli, Xawaadlo weynow, Xawaadlo weyne. Walaalayaal, intaas haysato. Maanta waa kaasaa Beled Weyne waxay noqotay meel baaba ay noqotay oo lagu kala guuray noqotay. Asagana waa kasoo tegay. Marka waxa waye qabiilka keliya oo laandheera ah maanta Soomaaliya oo dhulkiisii tuugnimo ku joogo waay. Wallahi xitaa markuu tagaa tuugnimo ku tagaa, been ku waa dhuumana. Wallahi bilaa waa dhuumana, dhuumasha kusoo baxaa. Ma laga yaabo inuu dhulkiisa ku raaxaysto ninka Xawaadle eh oo uu dhaho maanta Beled Weynaan joogaa? U fiirsan Xawaadle intuu live ka soo galo, waa qabiilada kale arta live ka soo gal, dhulkooda live ka soo galayaan. Wallahi bilaa tala nin oo heerbaadiyo oo Badow Cismaan Maxamuud oo Fiilan joog aanay maalmood ii faanay. Wallahi bilaa ma sheegay, wallahi bilaa wuxuu tegay Garow meel oo 50 kilomitir oo tuule. Shariif waa qaylaya hadda, waa ujeedaa hadda mar baanay gaarnay. Hawiya, Hawiya, anaa dhulkayga fiiri, tuug iyo Al-Shabaab iyo kula ma jir. Maaka nin majartana ii faanay ka war, nin majartana ii faanay. Wallahi bilaa bay sheegay. Wallahi Xawaadle weynana asoo Beledweyne joogo, Beledweyne intuu tago live ma soo geli karo, ma dhihi karo Beledweynaan joogaa. Wallahi bilaa ma sheegay. Wallahi waaba dhuuma ninka, waaba dhuuma, waaba dhuuma ninka. Dhuumashu ku tagaa Beledweyne, dhuumashu kusoo baxa, dhuumashu Buuloburte ku tagaa, dhuumashu kusoo baxa. War Xawaalo yaa ka dhuumanay adi dhulkaaga adaas kale. Xawaadle weyne, wallahi inaa idin soo jeesto oo karbaash raaxada idin kaga qaado waay. Si kale aad ku kacaysaan ma jirto. Ummadda waa kacday, ummadda qabiilada waa kaceen, waxbay samaynooyin. Ha Abgaal waxa waaye, dad badan waxay soo qoraya Abgaalkaba saas waay. War Abgaalka fiiri, Abgaal iyo Xawaadle isku mid maaha. Xawaadle baqiil maaha, bal hadduu fiirso. Habargidirna baqiil maaha. Nin Xawaadla maanta dhahday waxaan keen, Xawaadle waa dhiibaa. Dukaan maanta hadduu galo Xawaadle, waxaan dukaankan qiimaha meeqa waa, Xawaadle waa gadanaa. Xawaadle ma ku fikiraayo, macnaha waxaan ka hadlaa baqiil maaha, Xawaadle baqiil maaha. Culba ogta haddaa been sheegaayo. Habargidirna baqiil maaha. Hawiya Abgaal waa qabiilka ugu baqiilsan, waa raggooda. Waxa fucooda karaya baqiilnimo waay. Maana Abgaal asa nin xun maaha, Abgaal nin xun maaha, nin wax dhisaayo, nin horumar jecel, nin Soomaalinimada jecel, nin waxa waaye kusoo dhaweynayo waa ninka Abgaalka. Laakiin baqiilnima ficiisa ka reebta Abgaalka. Laakiin Abgaalka dhulkiisa ma burbursanahe. Abgaalka dhulkiisa Al-Shabaab dhinac ka haysta maahane, asaga dhulkiisa ma burbursano. Jowhar ma burbursano. Meesha maxaa lahaa Mahadaa iyo dhulkan Abgaalka uu degan yahayna okay waa. Balcad dhulkan okay waa, Abgaalka okay waay. Maxaa yeelay Abgaalka asaga reer cunto waay. Adduunku waa Abgaalka maskax waxaa saaran mugtahay. Abgaalka maskaxda saaran, maskax jarir weynaa saaran mugtahay. Walaba meesha war ninka Abgaalka inuu shaqaysto, inuu xoolo helo, inuu lacag helo. Markuu lacag helana wuxuu ku fikiraa naag ku fikiraa, sabiil ku fikiraa, aqligiisa caloosha dee buxusto naag bis. Wallahi Abgaalka saas waay. Marka Abgaalka dhib ma qabo, asaga dhulkiisa iska joogaa, xoole iyo waxaas ma ka fikiraayo. Waa nin lacag jecel oo lacagta inay ka baxda ma ogolo. Waxaan ku dhahay cambuuladiisa wixiisu iska cunaa, wixiisu iska qaqasanaa, waxa shaqadiisa maaha, waxa shaqadiisa maaha. Dhulkiisana dadka kusoo dhaweeyey, dadka kusoo dhaweeyey. Waana ogolyahay in la xukumana, waa ogolyahay in la xukumana, waa ogolyahay. Hadda waa kaas soloma xukumaayo. 21 sano Siyaad Barre sooma xukumayn. 30 soo socota Abgaalka in la xukumo waa ogolyahay. Abgaalka ma kala jeclo, Abgaalka ma kala jeclo. Laakiin Abgaalka dhibka qaba waa iisha walaalayaal, waa gacan adag yahay, wax ma ka baxayaan. Wallahi bila bay ma sheegaa wallahi.
Meel kasta ay joogaan saas waay, meel kasta ay joogaan saas waay. Fiilaanta aad aragteen u fiirsada. Abgaalka waa qabiilka keliya oo raggooda waxa waaye hudheyda gadanayo waay. Shaararka hataa wallahi waa isu sheegayaan meesha ay keli waa isu sheegaan, waa qarsanayaan. Maanta inta dhar laga soo raqiisiyey, maanta inta cunto laga soo raqiisiyey, macnaha see u lacag jecel yihiin, lacag jecel, lacag jecel. Fucooda waxaasa ka reebay. Inta qosolka waay. Nin Abgaal Yurub hadduu joogo, meel hadduu joogo, Africa, wallahi bilo isku dhaqan waay. Naag asaga qurux qurux iyo naagtan waa qurxan tahay iyo naagtan gabar yar waaye iyo naagtan alla stelsa waaye iyo asaga waxaa shaqadiisa maaha. Haddaysan lacag weydiinin, haddaysan qarash ka bixaynin, haddaysan aysan xoolo ka bixaynin, asaga waa guursanaa. Ilaahu may fulxumaad markino wax ayaga dhan waa madow yihiin. Maxaa yeelay ninka Abgaalka ma fikir, waa sida ninka Xaaji Salamaanka oo kale waay. Wallahi bilaa tala Xaaji Saleymaanka Habar Gidir iyo ninkan Abgaalka isku dhaqan waa moogta. Wallahi waana gacan adag yihiin. Xaaji Saleymaanka waa gacan adag yihiin moogta, waxba ka baxan asagana wallahi. Abgaalka waxa facooda ka reeb walaalayaal, wallahi dhaqankaas falxumada badan waay, falxumada badan waay. 10 naago, saddex naago guursana, afar naago guursana, ilmo iska dhalaa, saddex, laba, saddex naag, xitaa ma fikiraya hataa war ilmahan kale hooyada eh hadhow dhib kugu imaanaya ma fikiraayo. Wallahi bilaa ma sheega, waa ninka qabiilka keliya oo ugu dhaqankaas aad ugu xun, dhaqankaas aad dhaqankaas ugu xun. War adiga haddaa naagtan aad guursatay ee naagtan kala tagtaan, naagta kale aad guursanayso ka fikir adiga. Markaa guursano ku dheganaaw adiga, ha furin adiga. Maxaa yeelay naagtaad furtay nin kale guursanaya mogta adiga, ilmay dhalaysaa, ilmahaas iyo adiga ilmahaaga isku hooyo waay, kala qabiilo waay. Fiiri, adiga Abgaalaa tahay, ilmahaas nin kale u dhalaysaa ama Daarood ama qabiil kale u dhalaysaa. Adiga saas inaa u fikirtaa lagaa rabaa. Haddaa laakiin afar naag, shan naag haddaa ilmo ka dhasho oo afartan shan naag haddii nimo kale ay sii guudaan kala qabiile, hadda meeshii waxay noqonaysaa wallahi bilaa tallahi dahar yaa shamisay noqonaysaa meeshii. Abgaalka dhaqankaasuu ku xun yahay. Macnaha maxaa yeelay bakiil wax ma ka baxaan, uu iska guursanaya naagta, iska guursanaya, jecel jecel iyo Abgaalkii waagii dowlad Siyaad Barre abroonaabo, wallahi bilaa ma sheego. Abgaalka dowlad Siyaad Barre markii la joogto, Abgaalka kuwaasaa fiicnaabo wallahi. Jecelka hataa wax ka yaqaan, geeraarka hataa sheegi jira. Kuwaa waqtigaa maanta la joogo jecel iska dhaafe, geeraar iska dhaafe, wallahi laba erey, laba erey ma isku dayi karo. Cawadu waa fiirsanaa, waana fiirsan doonaa. Naag walba oo cawada fiirsanayso, ama Abgaal noqo ama qabiil kaleto noqo, nin Abgaal ku qabo guri markuu soo galo makuu sheekeeyaa? 2 sac iska dhaaf, 1 sac iska dhaaf, nus sac hataa makuu sheekeeyaa? Xaaja ay farmacaanto naga dhaaf, waxaan ma caawad anaada sheekaysanayna in soo fadhiiso. Haye, cuntada intuu jikada tago, cunto intuu soo koriyo ma sheeg. Qabiilada kale wallahi waa kariyaan, Habargilito oo jikaday galaayaan wallahi, bas wallahi wax jinada sheegaa wallahi. Daarood kulli saas waay. Macnaha naagta sasaba, naag ilmo waa mugta, waa la sasabaa, jikada loo gala, cuntaa loo soo korkariyaa. Waxaan ku dhahay musqusha la tagaa, la soo qabaysto, la soo carfiyaa, ayada la soo dhigto, waa loo sheekeeya, waa laga qosolsiiyaa. Habeenkaas ayadoo farxsanay seexanaysaa. Nin Abgaal ha ka sugin habeen, ha ka sugin maalin, ha ka sugin. Nin Abgaal ha ka sugin aan ku dhahay wallahi bilaa tala. Ee baawo doqonaata adiga, ee baawo Shariif ay soo waale, habarteema ay soo habaarto kuleeyahay. Wuxuu haystaa hooyadiis inay soo habaartay hadduu naagtiis u raaxay wuxuu. Waa ii sheeg aniga Hawiya ka shidantahay maanta, Hawiya ka shidantahay, Hawiya kicinaa maanta. Marka walaalayaal, Abgaalka intaasuu ku xun yahay, intaasuu ku xun yahay. 10 daqiiqo cawadaa liga tuso, carar carar life waaye. 400 ku dhawaada fiirsanaysa adduunyada dhan, waa video loo diro. Haddaa kelmad been ka sheegayo, intaa midii soo gala xaal ka bixina. Intuu gurigiisa soo gala nin Abgaale, xaaskiisa nusaxa u sheekeey, nusax besa u sheekeey, nusax besa u sheekeey, sheeke adduunyaha uga sheekeey bis, aan siyaasad iyo qabiil qabiil waxaas ayna, caadi ha u sheekeey, caadi ha u sheekeey. Ma jirto wallahi bila tala, ma jirto inaan been ku sheeg, inuusu sheekeynin, inuusu sheekeynin. Cuntadiisu isku cunaa, nig isku daldalaa, isku shogala, waa soo qabaysanaa, habeenka xaqeedu siinaa bes. Asaga naagta dhan waxay u malaya, waa idin sheega aniga, agtiisa naag waxba kama, ninka Abgaalkiisa naag waxba kama inuu waa qurxan tahay iyo wallahi abaay waa carfaysa, maasha Allah, wallahi ma aqaan, sometimes cawada si aan dareemoyaa quruxdaada ada dhan. Wallahi bil abaayo, qof adigoo kale adduunka ma helayo. Waxaa tahay boqoradiyaa tahay. Ani markaan ku arko jirka dhanaa ii qabow, maanta dhan markaan shaqaynayo ani dhan sasi kala ah laa guriga markaan soo galo oo adi aan ku arko ani dhan waa isbedelaa, qalbigaa ii qabowaayo. Ileen adiga waa hoosta inaan kaaga jiraan jeclaa macaanto. Nin Abgaal ma dhahayo intaas, ma dhahayo wallahi, inuusan dhihi karin habeenkii xalatigo ma dhihi karin, beetis ma dhihi karin.
Asaga sidiisa kale waa sheekaynaa, nin maqaayadiisu fadhiisanaa waa sheekaynaa. Hadda intaa kaskus meel lahay Soomaalida isugu imaado, dadka ugu badanoo daldalmaayo oo maanta la hadlayo ninka Abgaal waayo. Waa daldalma, waa daldalma, maanta waa daldalma, maanta waa daldalma. Guriga markuu tago ma hadlayo, ma hadlayo, shib waa aamusan yahay. Wallahi bilaa talaa been ugu sheega. Wallahi naagaha qaarkood waxay isdhahaan ninkaa maskiin waaye. Laa xawla wala nin Abgaal maskiin mama noqdobe, suufi nin Abgaal mama noqdobo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qabiil dadka gabdhahan dadka magala yaqaan mogta. Nin Abgaal maskiin ma noqdo, nin Abgaal suufi mama noqdobo. Ninka Abgaalka ugu maskiinsan wadaadkan ku dhaha, wadaadka Abgaalka kar kale oo salaada tukanayo, wadaadka wadaadka eh, wallaahi naag agtiisa waxay ka tahay waxba kama ah. Wallahi been ma sheega, agtiisa waxba kama, naag waxba kama ah. Baqiil saan wax ma ka baxaan, saan wax ma ka baxaan. Dad badanaa mogtahay i aqoon mogtahay aniga oo markay ay arkaan Abgaalka karbaasha waa lasoo jiida qolka kintaa lasoo gelinaa mogtahay. Marka ana aqoon iyo malaha ma yaqaanaan, waxay arkaan Abgaalka saa u jafaayo, waa xanaaqaya. Walaalayaal, Abgaalka ficiisa waxaa ka reeba asagana intaas waay. Marka Hawiyaa la sheegaya ka waxwal waa idiin sheegay, Habar Gidan saddexda waaweyn idiin sheegaya mogtahay. Hawiyahan kale iska masaakiin waay. Waxaan ka wallahi Hawiyahan kale aad aragteen dhan nabaday jecel yihiin. Gaal Jecel nabaduu jecel yahay, Baadacadda nabaduu jecel yahay, mataqaanaa ujeejeenta wax wallahi kulli nabaday jecel yihiin, nabaday jecel yihiin. Saddexdan waay, saddexdan waay. Xitaa Murursada waa run yahay, xaasid oo gafuurka taagaan waay maahane. Wallahi Murursada nabad waa jecel yahay, nabad waa jecel yahay, horumarna waa jecel yahay. Waxaa ka fahmaysiin maanta Daynil dhulkiisa maanta Murursada horumar oo gaarsiistay asaga, laakiin waxa waaye xoolo xoolo in la qalay, in la ducaystay, asaga intaas ku xun yahay. Xogaan aan qajaruufto Murursada, aan qajaruufto. Walaalayaal, Murursade ma aha nin dad badan waxay leeyihin Murursade ma aha nin wax dad casuumaya ma ahan. Murursade ha kasu inuu ku casuumo nin Murursade intuu ku wado afar iyo shan intuu meel ku geeya, ha kasu inuu ku casuumo, ha kasu asaga intaas dhaqankaas ma laha Murursade, dhaqankaas ma laha. Laakiin Murursada naagta waa u roon yahay, xaaskiisa waa daryeelaa, lacagda u maanta waa siinaa, jikada u galaa, waxaan ku dhahay xanuunkeeda dhinacu kala qaybsanaa, ayada dhib ku arkaya, biilkeedana waa siinaa. Hadduu Xamar jooga, hadduu adduunka joogo, nin Murursada biilkeeda gacantuu ka saaraa asaga. Laakiin muxuu ku xun yahay? Casuumaadda kuma fiicno, ducada kuma macnaha. Waxaan sheegaa zab iyo idinka maaragtay Murursado geel qalaa, idinka maaragtay Murursado duceysa, idinka maaragtay ma jiro. Abgaalka asoo baqiileh duca Abgaalka wax waa ku dhiibaa. Abgaalka qabiilka keliya waxa waaye dhinacan oo ducada iyo dhinacan oo aakhire wax looga qaadayo. Nin Abgaal hadaad wax ka qaado baqiil waa wax ma ka baxaan. Haddaad wax ka qaado waa inaa aakhira waa inaa ugu sheekaysaa. Wallahi bilaa tala duca maanta waa la ducaysanaa, ayeedaa la ducayna, heblaaya masha ah ina Jaamac culuse ee baabo ee baabo inaxaayo oo duceeheyna maanta hayehe lacagaa la iska soo aruuriha haye waxaa kugu dhacay adig waa lagaa waaya baasha xaa kugu dhacay, gacantu gelina waa dhiibaa, waa la iska soo aruurinaa. Abgaalka duca lacag waa ku dhiibaa, maxaa yeelay Qur-aanka iyo waxaas waa jeclaya inuu dhegaysto iyo macnaha wuxuu isleeyahay aakhiro aakhiro ama ku badbaado. Hadda Abgaal gashata, Abgaal gashadata, Abgaal gashadata. Marka Abgaal saas waa asiga intaas waxa uu ku dhiibaa. Ana Abgaal si fiican oo qara mugta adiga sidaan sheegay, Abgaalka taarta wax ka qaado saas wax uga qaadaysaa. Wallahi bilaatila waa ku siinaa inaan ku sheegay inuusan wax kugu soo celinayn aan ku dhahay. 50, 100 gacantuu kaa saaraa, 500 hadduu gacantuu kaa saaraa. Duca waxa uga qaadaysaa adiga iyo waxa waaye maanta waxa waaye reera loo ducaynaa iyo waxaas iyo ehel habrar iyo diyaala loo ducaynaa. Ninka Abgaalka lacag waa ku dhiibaa, laakiin sidaa idiin sheegay shil ma dhiibaayo Murursade asaga. Markaas wax ma dhiibaayo, duca wax ma ku dhiibo ninka Murursade. Marka taas marka waxay keentay Murursada ma ducaystaan, ma ducaystaan. Waa aragtay Murursada isku imaado geel, waa aragtay xitaa tacsiib ma arkin ama aroos ma arkin oo Murursada ma arkin adiga adduunka weli maaragtay neef weyn hataa maqana neef yaroo tabcaan ay keenayaan. Waxay rabaan wax inuu kala tagay rabaan. Waa dhaqanka iyo Murursada leeyihin, waa dhaqanka iyo Murursada leeyihin waay. Waa maxaa yeelay ciddaan aad u hilib jecel yihin mugtaa maqaar family wax loo dhahay beenbeen maa, wallahi aad iyo aad u hilib jecel yihiin. Marka ayaga keligood waa rabaan, laakiin dad kale marti iyo inay ku casuumaan iyo haka sugnaan ku dhahay. Murursada ayaga dhexdooda waa is casuumayaan, waa isku imaanayaan, laakiin Daarood iyo Hawiye kale iyo Murursada hadduu ku casuumo haka sugnaan ku dhahay inuu ku raaxeeyo. Wallahi bilaatan baa ku sheegeen, wallahi cunto nafaqa iyo adduunyo inuu kuu keeno sida Hawiyaha ay ku casuumayaan iyo Qabiilada kale ay ku casuumayaan ha ka sugin, aan ku dhaha, ha ka sugin casuumaad. Horta number one markaad lagu casuumayo, hadda waxaan sheegay qabiilada Hawiye ugu fiican markay ku casuumayaan oo aad ku raaxaysanayso, macnaha ku xasayna, macnaha miis kusoo buuxinayaan oo waxaan ku dhaha cunto ay nooc kusoo dhigayaan, macnaha ay nooc cunto kusoo dhigaan, barwaaqe aad leedahay, abaawa meeshaan barwaaqada xay tahay aad leedahay. Number one Habargidir, Sacad Siciid top wallahi, raggoodii naagtooda, macnaha casuumaad noocoo lagama maro. Iyo nimankan Ceerka ah, Ceerkana top waa ayagana. Macnaha Habargidir waa fiican yihiin, Saleymaanka ta gacna adiga raggooda, laakiin naagooda kulli waa fiican yihiin, Saleymaanka waa fiican yihiin. Macnaha Habargidir number one waay, casuumaad waa lagu hagarbaxaan ku dhahay, qabiilkaa rabta u dhala adiga. Wallahi been ma sheegaa, wallahi Xawaadle sidoo kale asagana waa ku hagarbaxa markuu ku casuumayo. Abgaalku waa fiican yahay markuu ku casuumayo, markuu ku barto waay, markuu ku yaqaano oo ku barto waa asagana waa ku casuumaa, waa kusoo dhaweynaa, si fiican waa kusoo dhaweynaa. Murursade ha ka sugin inuu ku casuumo. Murursada maaragtay inuu ku casuumo oo guriga adduunyo nimca iyo waxaan ku dhahay guriga wax walba kuu keena ha ka sugin. Bariis oo waxa lagu keenaan ku dhahay, wallahi bilaat markaa laba mar qaadata aa ka cararaysa. Hilib hataa hilib fiican lagu soo saaro, cuntada meesha lagu soo buuxinayo, waxaan ku dhahay adigu waa dareemaya waxaa sii kiyo. Haddaa kelmad been ka sheega, cawda telefoon la diro, Xamar wac, meel kasta wac, weydii Murursade markay ku casuumaan, weydii, weydii. Wallahi bilaa tala ha ka sugin, ha ka sugin, ha ka sugin. Xitaa Murursadaha iyo Afrika joogo ee ku Yurub joogo isku dhaqan waa, isku dhaqan waa, isku dabeecad waa. Murursada inta isku xuya, Murursada inta isku xuya, inta isku xuya. Daaroodka 90% kulligood waa fiican yihiin. Maxaa yeele Daaroodka faankay jecel yihiin. Daaroodku aragta faankay jecel yihiin. Marka waxaan ku dhahay cunto waa lagu soo dhigaa, waa lagu soo camiraa. Waxaan ku dhahay kaala arag, maasha Allah. Waxay rabaan markaa kasoo tagto inaa faanisay rabaan. Dhulbaanta, Warsangeli iyo Majeerteenka iyo kulli isku dabeecad waa, wallahi bilaa isku dabeecad, Ogaadeenka isku dabeecad waa. Waxay rabaan inaa fafaaniso, dhahdo maanta heblaayaha, heblaaya maanta kasoo casuuminada casuumtayo, maasha Allah, maasha Allah. Waxaas in la sheegay rabaan. Habargidir may gaari karaan wallahi. Soomaaliya Habargidira number one ka ah, wallahi na baydin sheegayn. Wallahi waxaa number two ka ah Isaaqa. Waa labada qabiil markay ku casuumayaan ka hadlaynaa moogta. Aniga ciddayda Banaadiriga cadcadka annaga khatarana, annaga adduunyada kuu soo dhigaynaa, waa kuu soo camilaynaa. Anaga hal dabeecadaan leenahay, dabeecadaan leenahay waxa waaye mar alla markii cuntada meesha kuusoo dhigaynaa, dabeecadda dhan waa ka leenahay. Marka ha joogo, Xamarweyne ha joogo, meel walba annaga dabeecadaasaan leenahay. Dhaqankaas ciddii dhaqankaas iska bedel, dhaqankaas dhaqankaas dhaqan aad u fulxun badan waay. Cuntada miiska markaa aragtid macmacaanka, macnaha annaga cunto keliya ma soo dhigna, anaga waxaan soo dhignaa macmacaanaa soo dhigaynaa, macaan waxaan soo dhigaynaa ku dhahay macmacaan ay nooc, jalaatadii, mashmashkii. Waxaan ku dhahay miiska markaa aragta adi dhan waa dhalaalaysaa. Markaad laba mar u qaadato, waxaa ma cunaysid ba adi, waa xishoonaysaaba, dhuunta hataa ma maraya markaasaa qaadatay. Macnaha ha cunin waayo, ha cunin waay, ha cunin waay. Ciddeeda intaasay ku xun yihiin. Banaadiriga cadcadka meel walba joogo saas waay. Saas markaa u qaadato waxa waaye waa lagu xamanaa, markaasaa lagugu soo tuuraaba no. Xan xan anaga xan aa balaayo ku dhignay, jikadaan kugu soo xamanaynaa, inta meesha fadhisaa xamanaynaa. Wallahi waa dhaqankaan leenaha, dhaqankaan leenaha waay, intaasaan ku xunaan. Marka dad waxay leeyihin cadcadka ku fiican. War annaga cunto waa soo dhigaynaa, annaga waa idin sheeganay, wax walba waa soo dhigaynaa, xanna waa kugu bilaabaynaa. Markaa qaadatana waxaa ku leenahay waxa ma cunaysid ba adige, hataa weli si fiican mu cunaya, waxa ma cunaysid ba, xishoonaysaa lu dhahaa, been waay, ha cunin waay, no sarbeeb waay. Soomaaliya waa Habargidir iyo Isaaq waay. Labadaas qabiil hadday ku casuumaan, ku xisaabtan gurigaas waxa waa nimcaysan yahay, macnaha waa ku hagarbaxayaan. Wallahi bilaa si kale ilaa bay ku hagarbaxayaan. Waa labada qabiil oo ugu fiican waay markay ku casuumaan. Waxaan kale dhan waa raroon yihiin. Kuwa ugu xun waa idin sheega aniga, waa idin sheega aniga. Marka walaalayaal dhammaan waxaan jeclaa inaan ku raaxaysateen meelaha ka degsanahay. Waa idinka qos, waa halka maraa, waa ka xoogaa idinka maqnaa, waa idinka soo nas, alxamdulillah shariif caalamiin. Maanta idin soo galay. Waxaana ujeeda dhan aniga qabiilada Soomaaliya heesaha laxan la saaro, ani laxanaan saaraa, laxan qabiilada Soomaaliya laxanaan saaraa, aniga laxanaan saaraa laxan. Insha Allahu tacaala waxa waaye maalma idin joogaa, haddana waa idinka gabisanaa haddii Ilaahay idinku taagnaata insha Allah. Dhammaan waa idin salaama insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa inaan ku raaxaysteen barnaamijka. Waxaan jeclaa beesha Xawaadle Weyne inay ka faa'iidaystay mataqaanaa dardaarinkayga haddii la yidhahdo. Dhammaan share laga la saar insha Allahu tacaala. Waxa waaye karbaashkan waa wadayna insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.